Xadka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu noqday halka sida weyn la isugu hayo oo dhinacyada dagaalamaya ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Al-Shabaab ay isku hayeen. Waxaana dagaal ka soo bilowday aagga deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri uu ku soo biyo shubtay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay gudaha u galaan ciidamada deegaanka ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana markaas kadib bilowday guluf ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada deegaanka ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas'uuliyiin dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynuhu warkacayo ayaa siyaabo kala duwan u tegay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarkooda ayaana lagu sheegay dardargelinta dagaal cusub kaasi oo lagu qaadayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ciidamada deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ay dib uga soo baxeen. Sidoo kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo wafdi kooban uu hogaaminayay ayaa safar aan lasii shaacin ku tegay magaalada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Halkaasi waxa uu kula kulmay ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag oo ay kasoo bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan kusoo biyo shubay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidankoodu ay gudaha usoo galeen. Taliyuhu waxa uu ciidamada deegaanka ku dhiirigeliyey dadaalka ay wadaan, waxaana uu ugu baaqay inay sii laba jibaaraan halganka ay ku ilaalinayaan midnimada iyo sidoo kale xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo dhankiisa booqday deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi ayaa tilmaamay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay qaadaan guluf hor leh kaasi oo Al-Shabaab lagaga saarayo magaalooyinkii dib looga soo baxay ee masaajidka Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Alkowthar, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in weli deegaanka lagu magacaabo Ceel Baraf iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka ah ay ku jiraan gacanta Al-Shabaab oo ciidamaduna ay isaga soo baxeen. Gulufka colaadeed ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqday mid sare u sii kacay kadib markii ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey oo 72 saacadood in ka badan ka soconayay qaybo ka mid ah xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaana ugu dambeyn dagaalkaasi uu kusoo gabagaboobay ciidamada oo gudaha usoo galay magaalada Aadan Yabaal, taasi oo ah magaalo istaraatiiji ah oo isku xirta saddexda gobol ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, waana marin muhiim u ah marka la eego dhinacyadaasi. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.